الحمد لله الذي جعل العلم أساس الفوز والنجاح والتقدم والصلاح، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالتربية النشء والأجيال، وحث على اكتسابهم القيم والأخلاق وصالح الأعمال. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، المعلم الأول والمربي الأكمل، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad leh. Runtii Sheekh Maxamed jazaahu allahu khayr, oo aniga sheekhaygii iyo macallinkaygii ah, in badan baa halkan ka dhagaysateen ama ka daawateen dhakhaatiir. Aniguna runtii dadkii aadka u daawan jiray unbaan ka mid ahaa oo ka hadlaya Sheekh Maxamed inay ahaayeen ardaydii ay waxdooda dhigan jireen iyo classmatekii ama fasalkoodii. Laakiin Sheekh Maxamed aniga waa runtii macallinkaygii, waa sheekhaygii. Waxaa faraha badan ee uu sheegayna runtii waxaan leeyahay: allahuma laa tu'aakhidna bima yaquuluun, waqfir lana maa laa yaclamuun, wajcal lana khayra mima yadunnuun. Hadalkaasi Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah, ood wada garanaysaan, Nebi Maxamed Ilaahay uga markhaati kacay inuu saaxiibkii yahay, id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina allaha macana. Oo Nebi Maxamed saaxiibkii ah, khayru khalqi illaah, imaamu almuttaqiin, sayidu alawaliina waalaakhiriin, calayhi afdal asalaatu waltasliimaat, ayaa markii runtii wixii uu ahaa oo weliba isagoo adduunyada dul tallaabsanaya la yidhi abaabakarun fi ljanna, oo cidda odhanaysaana aanay cid caadi ahayn ee ay tahay cidda uu Ilaahay ku yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Abubakar baa wuxuu yidhi: allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lanaa maa laa yaclamuun. Ilaahu dadku waxa ay la leeyihiin macnaha nagu yaanaan isla boodin oonaan isqaadanin oo magaranaysaa dee tawaaducu naga lumin. Waqfir lanaa maa laa yaclamuun. Waxa hoose ee xumaana ee dhiba ee aanu annagu isku ognahayna inay dadku ka warhayninna Ilaahow adigu naga dhaaf. Wajcal lanaa khayran mima yadunnuun. Ilaahayow waxa wanaagsanee ay walaalahu naga filayaanna khayr nooga dhig. Runtii aniguna waxaan ku bilaabayaa uun ducada Abubakar sheekhaygii iyo macallinkaygii. Waxaan leeyahay sheekh intaa ma wada ihi, laakiin waan isku dayi doonaa bal insha allah wixii Ilaahay iga karsiiyo. Waxaa kaloo dhinacayga fadhiya Ustaad Alkabiir oo ka Ustaad Cumar Faarax Cabdallah, oo runtii dee muddo aada u dheer oo aniga cimrigayga ku dhow taqriiban ka soo shaqaynayey waxbarashada iyo majaalada kala duwan. Mowduuca caawa, sida runtii hore loo sheegay, wuxuu ku wajahan yahay tarbiyada carruurta ama barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadku waa mowduuc aad u ballaadhan oo aan runtii lagaga gayoon karin xalqad iyo laba xalqadood, bal ee u baahan muxuu ahaye muxaadaraat iyo lectures aad u fara badan. Laakiin caawa waxaan ku koobi doonnaa waalidku sidaa uu sheekhu sheegay hamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihii ka soo go'ay, sidee way tahay inuu ula macaamilo si ay u wanaagsanaadaan. Waxa weeyaan waxa aynu arkaynaa in wax badani qalloocan yihiin. Waxaynu arkaynaa in ubadkii iyo awlaaddii aynu dhallay wax badanaynu ku saluugsannahay wakhtigan iyo waaqacan la joogo. Maxay yihiin alxaqaa'iq calaa ardi alwaaqic, ama runta horteenna taalla ee aan la iska dafiri, aan la dafiri karin, ee sababaysa inay awlaaddu sidaa noqdaan? Anigu waxaan runtii baadhitaan ku sameeyey inay Soomaalidu waxay dhahaan doqoni qufacday meel looga yimina ma taqaan. Way qufacday laakiin waxa haya ma garanayso. Waalidiinta laftooda ayaan caawa eedda u celinayaa, sababtoo ah habka ay ula macaamilayaan. Haddii aad soo iibsato aalad, tusaale mobil, ama aad soo iibsato kombyuutar, waxa la socda manual ama kitaab yaroo buug yaroo loogu talagalay qofka isticmaalayaa siduu u adeegsado. Ilaa aad mashiinkaa ama muxuu ahaye aaladdaa si fiican u daraasaysana, bahalkaa la socda ama qoraalkaa la socda, waxaa laga yaabaa xataa hadday tahay mashiinka yar ee khudradda lagu ridqo ama caanaha lagu qoosho inaad u baahan tahay inaad bal eegto tallaabooyinkaad raacayso. Bal waxaad qiyaastaa qof dhan oo Ilaahay ku siiyey tarbiyadiisii iyo habkii aad ula macaamili lahayd iyo mujtamaca qofkii aad ku soo kordhin lahayd siduu u ekaan lahaa iyo nooca uu ka noqon lahaa fardigaasi mujtamaca uu dhex gelayo. Ilain afraad ururtay baa noqoto bulsho, afraad ururtay baa bulsho noqota. Inama aljibaalu min alxasa, buuraha waaweyne quruurux yaryaroo isu tegay bay ka samaysan yihiin. Markaasi qofku inuu barto, culimmadeennii salafka ama dadkeennii hore wanaagsanaa ayaa nin dhallinyarii u yimi baa la yidhi, nin sheekha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekh, gabadh baan guursaday, markaa waxaan doonayaa kolley dee awlaad baan Ilaahay iidankii rajaynayaaye inaad talo isiiso tarbiyada carruurta ku saabsan. Wuxuu ku yidhi, waad habsaantay xilligii talada, waad ka habsaantay, hadda weli carruurba muu dhalin. Wuu yaabay ninkii, wuxuu ku yidhi, dee waxa kow ka ah, kow waxa ka ah in maxaan idhaahdaayey tarbiyadda awlaaddaada waxa kow ka ah, kow waxa ka ah inaad xusna alikhtiyaari alum, hooyo wanaagsan inaad u doorto, hooyo wanaagsan u dooriddeeda ayaa kow ka ah. Sida uu Sheekh Maxamed muqadimada ku bilaabay, alatfaal khiraasu alxayaa, carruurtu waa beertii nolosha. Waxaa la yidhaahdaa quduufu alamal, rajadeenna iyo waxa aynu rajaynayno aakhire iyo adduunba waa wixii aynu filaynay inaynu ka midho goosanno. Adduunyada inayna anfacaan, awlaad saalixiina oo barara ah ay noqdaan, aakhiradana ilmaha wanaagsan wuu ku anfacayaa oo wuxuu ku anfacayaa dee xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu nebigu yidhi, idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Markuu ina aadan ama bini aadamku dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexda waxaa ka mida oo kaynu u soconno ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo uu adduunyada kaga tegey oo halkaa ugu soo duceeya. Waa arkayd ama waa raasamaal runa inaad muxuu ahaayey ku dadaashaa. Marka waa qutuufu alamal. Qurata alacyun waa ilwaadsi ama ildoogsi ay ishu ku qabowsato. Waxaa la yidhaahdaa zuhuuru alumma, waa ubax oo innagaba af Soomaaliga inta badan waxaynu idhahnaa ubaxaa yaryar ee soo koraya marka carruurta laga hadlayo. Waxaa la yidhaahdaayoo kale hum ulbushraa, waa bushaaro. Waxaa ka markhaati kacay inay bushaaro yihiin, Ilaahay baa ka markhaati kacay. Yaa Zakariya innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Ilaahay wuxuu yidhi Zakariye oo markaasi Ilaahay u cawday, Ilaahay buu u cawday. Innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Cabashooyinkiisi bay ka mid ahay, Ilaahow waan gaboobay, timihii way i caddaadeen, lafihii way i daaleen, ama da ma garanaysaa da' baa i haysa. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa markaasi tafiir. Ilaahay wuu u bushaareeyey, yaa Sakariya innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya. Ilaahay baana u soo magac bixiyey, welibana nebi ambiyada uu doortay ka dhigay. Waa bushaaro.
Waa qurata alacyun. Ilaahay wuxuu yidhi waa ilwaadsi. Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka waxa weeyaan waa waxa lagu ildoogsado awlaadu. Waxa weeyaan hum almaxaba waalmawadda, carruurtu waa kalgacal iyo naxariis, sida ay culimmada tafsiirku qaarkood ku macneeyeen. Sheekheennii iyo macallinkeennii baa inala fadhiyee. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay waxyaabaha lagu aqoonsado waxaa ka mida ee aayaadkiisa lagu garto inuu idinka nafihiinna lamaane ka abuuray, litaskunuu ilayha, si aad deganaansho iyo qoysnimo iyo markaasi nolol xasiloon u heshaan. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay wuxuu yidhi dhexdiinnana Alle wuxuu dhigay kalgacal iyo naxariis. Kalgacalkaa iyo naxariistaasi awlaadda weeyaan baa la yidhaahdaa. Awlaadda ayaaba ah kalgacal iyo naxariis. Hum ziinatu alxayaa, ziinatu alxayaati addunya. Carruurtu waa quruxda adduunyada. Ilaahay sawkayna leh, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Carruurta iyo adduunyada ama maalku waa quruxda adduunyada. Waxa weeyaan waa Ilaahay wuxuu yidhi wawaalidin wamaa walad. Aayaddaas muxuu yahay macnaheedu? Waxaa macnaheedu yahay nidaamu alubuwa waalbunuwa akharu mihaalin natacarafu min khilaalihi ila Allah. Waxa weeyaan nidaamkan aabbannimada iyo ilmihiisa xidhiidhkan u dhaxaynayaa waa wax cajiib badan, waana waxa ugu weyn ee aynu ku garanayno Ilaahay markaasi aynu ku garanayno. Qur'aanku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo siyaaq iyo markaasi lixaaq. Habka uu u hadlayaa waxa weeyaan qaab waxbuu Ilaahay ka hadlayaa ama Qur'aanku ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa waxaasi markaad siyaaqiisii ka saarto inuu siyaabo kale oo fara badan u hadlo. Ilaahay isaga oo dhaxalka inagala hadlaya wuxuu leeyahay Alleh, yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari midlu xaddi alunhayayn. Laakiin ma aha taasoo keliya iyo dhaxalka. Waxa uu Alle idiin dardaarmayaa yuusiikum allahu fii awlaadikum, waxaa soo gelaysa inuu Ilaahay yuusiikum allahu awlaadikum, Ilaahay tarbiyadooda wuu idin weydiinayaa, Ilaahay dhaqankooda iyo markaasi inaad barbaariseen wuu iyo inaad wanaajisaan Alle wuu idinka rabaa. Waxaan runtii ka hadli doonaa intaasi waa muqadime eh, afar qodob baan caawa ka hadli doonaa. Waalidka ilmo dhalay ayay talo u tahay. Haddii aad garan weyday ama wax kaa khaldanaayeen oo adiga iyo ilmahaagu isla cadibnaydeenna, dawo ayay noqonaysaa biidni illaahi tacaala. Ilaahay haynagu wada anficee. Inta aan weli awlaad dhalin ama aan reera yeelanna, dersi qiimo badan bay u noqonaysaa oo markaasi in advance uu hore u sii qaatay. Shay waliba wuxuu leeyahay asaas uu ku qotomo iyo jirid meeluu istaago. Aqalkani ama beydkan Ilaahay, isagoo Ilaahay adduunyadaba iskale, aqalladan Ilaahay baa gaar u sii sheegtay, wa anna almasaajida lilaah. Aqalkaa Ilaahay iyo gurigaasi wuxuu leeyahay qotimo hoos loo qoday, tiirar, sees adag, markaasaa la bineeyey. Shay waliba wuxuu leeyahay markaasi asaas iyo jirid. Geed aan jirid adag lahayni manaafacaad ma yeesho. Guri aan markaasi sees adag lahaynina wuu dildillaacaayo, dumidna wuu u dhow yahay. Geedku dhulka ma istaagi karo. Gurigana haddii aan asaas fiican iyo sees fiican loo samaynin, sidaynu sheegnay, horuu ka dumayaa. Haddaba Waxaynu walaalayaal eegi doonnaa bal hadda barbaarinta ubadku waxay u baahan tahay afar tiir. Afar tiir ayay u baahan tahay. Afartaa tiir haddii midkood liico, saddexda kalena way la liicaan, way isla duntaa. Markaa waxaa run ahaantii afartaasi aan doonayaa in aad loo dhegaysto oo qodob qodob loo weeleeyo oo aad dhagaha looga buuxsado, hadhowtana ficil loo rogo. Wafaqani illaahu wa iyaakum, Ilaahay hayna wada waafajiye. Waxaa afartaasi qodob ee barbaarinta dhallaanka aynu runtii ku horrayn doonnaa asaaska koowaad. Asaaska koowaad waxaa la yidhaahdaa xidhiidhka ubadka iyo waalidkiisa u dhaxeeya, cilaaqada iyo xidhiidhka ilmaha iyo waalidkiisa u dhaxeeya waa asalka koowaad iyo bilowga saxda ah ee barbaarinta ubadka. Adiga iyo ilmahaaga xidhiidhka idiin dhexeeyaa sawir runa ayuu ka bixinayaa waalidow habka iyo hannaanka barbaarineed eed ilmahaa Alla kuu hibeeyey u barbaarinayso. Awlaaddu waxa weeyaan waa hibo, Ilaahay baa inoo hibeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adukuura aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa qaybaha Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay milkiga ama lahaanshaha samooyinka iyo arlada iyo waxa ku dhex jira isagaa iska leh. Amarka ka dhex fulaana Ilaahay baa wada. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ilaahay mulkiga samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex jira iyo waxa ka dhex socdaa waa amarkiisii iyo mulkigiisii uu isagu lahaa. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonana Ilaahay wuu abuuraa. Yahabu liman yashaau inaatha, haween ama dhadig buu Alla soo horraysiiyey. Ilaahay cidduu doono wuxuu u hibeeyaa hablo. Waxaa la yidhaahdaa habluhu ama haweenku waxay ka badan yihiin ragga meel kastoo adduunyada la tago, way ka badan yihiin saddex arrimoodba. Waa kow, dee waaqicu wuu ina tusay. Waa laba, waxa weeyaan Ilaahay markuu zawaajka iyo guurka ay nagala hadlayey, ninka maxaa u bannaan? Mathna wa hulaatha wa rubaac. Marka haddii ay dumar suququl jiro, Ilaahay inoomuu direen laba iyo saddex iyo afar inaynu guursanno. Markaa taasina waa cunsur ama factor muujinaya. Ta saddexaad, waxaa jirta gaalada iyo dunida ay ku nool yihiin markay yidhaahdeen masalan oo kale ay statistics sameeyeen, waxay ogaadeen in haweenka marka la xisaabiyo inta guur u diyaarka ah ee guurgalka ah ee aan reera lahayn iyo ragga marka la xisaabiyey waxa rag jira oo dhan, kuwa jeelasha ku jira, kuwa xanuunsanaya, kuwa yaryareen qaangaadhin, kuwa doqoobe ee waayeelka ah, marka la geeyey, marka la isu qaybiyey, malaayiin haweena oo intii guurgalka ahayd ayaa halkaa taagan oo weli u baahan cid guursata. Waaye Ilaahay baa markaasi haweenka horraysiiyey oo cidduu doonuu Ilaahay u hibeeyaa rag haween, cidduu doonana lab, hadduu doonana Alle wuu isugu daraa. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidduu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa madhalays. Waa afar tuba noocba, waa afar ka mida Ilaahay waxyaabaha lagu garanayo. Nin Soomaaliyeed ayaa gebiyey, wuxuu yidhi: Allahayow, nin baad buuriyadii baraka yeesha. Wuxuu ula jeedaa Calashaan tafiirta iyo taranta. Mid kaloon bar loo sheegan baad bohon ka yeeshaa, mid kaloon bar loo sheegan baad bohon ka yeeshaa. Allahayow, ninbaa 100 halaad baarqabdheer yahay, ninna qaalin baa luhu go'een looga badin waa. Midna awr yar oo reer xaasihii raranayo, baallamale geel iyo garbabeelay baa la idhaahdaa, sidii loo rarayey culays ugu dhacayey ayaad Allow qayb uga dhigtaa, midna boqolaal geela baad siisaa. Allahayow, dhul baa baad leh oo beela degayaan, Allahayow, bannaan baa ku dhow boodh ka karaya. Waa qaybaha Ilaahay. Sidaasoo kale ayay tanina u tahay markaasi Ilaahay qaybaha uu sameeyey. Asaaskaasi koowaad ee aynu nidhi xidhiidhka waalidka iyo ubadka u dhaxeeya wuxuu leeyahay qodobo ka sii farcamaya. Waxa uu yahay qodobka koowaad: sii ilmahaaga wakhti ku filan. Waalidow, ilmahaaga waxaad siisaa wakhti ku filan. Waalidka guulaystay ee ku guulaystay tarbiyada iyo barbaarinta ubadku ma aha waalidka ubadkiisa siiya wakhtiga ka soo hadha asxaabtiisa, eegidda internetka, ka sheekaynta mafaarishta ama mafrashyada, makhaayadaha, madalaha fadhi ku-dirirka iyo meelo aan munaasib ahayn oo lagu caweeyo, balse waa waalidka siiya asxaabtiisa wakhtiga ka soo hadha ubadkiisa. Wakhtiga ubadkaaga tarbiyayntooda la xidhiidh iyo wakhtisiintooda wakhtiga kaaga soo hadha weeyaan waalidka siiya waalidka guulaystay asxaabtiisa, ee ma aha ka wakhtiga inta badan ku lumiya arrimaha aynu ka soo hadalnay. Asalka ama aasaaska koowaad qaybtiisa labaad, ta koowaad waan garannay, waxa weeyaan sii wakhti ku filan. Qodobka labaad ee asalka koowaad ka farcamaya waxa weeyaan garo oo ogsoonow ubadkaagu waxa ay jecel yihiin. Awlaadda Ilaahay ku siiyey waxa ay jecel yihiin garo oo baro. Ilaahay waxa ilmahaagu waxa uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay ogsoonow, kana dhigo furaha qalbigiisa aad ku furato eed ku hantido. Markaad garato ilmahaagu wuxuu jecel yahay, waxaad heshay muftaax weyn, muftaax weyn baad heshay oo markaasi aad ku furayso qalbigii ilmahaaga. Markay ka hadlayaan qolada waxa loo yaqaano educational psychology ama cilmi nafsiga waxbarashada, waxaa tusaalayaasha la soo qaato ee muhiimka ah ka mida ilmo ayaa wuxuu jecel yahay masalan kubadda. Markaa laba carruurabaa waxaa laga yaabaa ama fasalkii oo dhan ayaa intii laba macallin isbeddelayeen baa waxay ka sheekaynayaan ciyaartii xalay dhacday, muxuu ahaayey, goolkii la dhaliyey, laacibkii soo sidaa sameeyey, iminka dee waa loo abtiriyaa halkuu ka yimi, magaaladooda, lacagta lagu iibsaday, waxaasaa laga sheekeeya. Markaas haddii iyagoo sheekadaa ku wada mashquulsan aad fasal soo gasho, sideed uga saaraysaa ama ugu soo jeedinaysaa darsigii? Waa su'aal muhiima. Waxaannu annagu nidhaahnaa, si aad u soo reebto qalbigii meel buu ku maqan yahay, qalbigaa inaad soo celisaad u baahantahy. Haddaad dhengad la soo baxdo iyo haddaad tidhaahdo aamusa iyo haddaad tidhahdo halkan soo eega, weli qalbigii wuxuu ku maqan yahay Arsenal iyo maxaa la idhaahdaa, anugu ma daawadee magacyada la sheego, kuwa magacyada leh ayuu markaasi ku maqan yahay. Waxay markaa yidhaahdaan culimmada tarbiyada waxbarashadu, waxay yidhaahdaan tiimka laftiisii soo qaad daqiiqado yaroo kooban, ila socda, waad mashquulsanaydeene, ma waxaad ka hadlayseen ciyaartii xalayta dhacday? Haa, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar muhiima, goolashana dee waad ka war haysaan. Qalbigii durbo adigu ku soo wada eegay, haddaba ila socda, halkeeni baynu ka sii bilaabanaynaa. Taasi waa sida ugu sahlan ee lagaga soo reebi karo. Markaa baro ilmahaaga jacaylka iyo waxa uu jecel yahay. Ilmahaagu waxa uu jecel yahay marka aad u qabato waa muftaaxii, muftaaxii baad heshay, wixii uu jeclaa Maaha wax waluu jecel yahay inaad mudlaq uga dhigto, laakiin waa inaad ogaataa wixii aan wanaagsanayna waynu ka hadli doonnaa sida aad uga reebayso. Asalka koowaad qodobkiisa saddexaad: la sheekayso carruurtaada una tebi qisas waaye aragnimo, waano iyo wax ku qaadasho ku qotoma iyo khibrad nololeed, mid habdhaqan wanaagsan oo suuban iyo hiigsi sare ay ka faa'iidaystaan qisaskaasi ha noqdaan. Uga sheekee waayahaagii carruurnimo, uga sheekee wixii aad soo martay, uga sheekee waaqaca waddanka ka jira. U tabi qisooyinkaas qiimaha badan, uga sheekee jiilashii wanaagsanaa, asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, uga sheekee qisaska ambiyada, uga sheekee waxyaabo runtii aakhiradood iyo adduunyadoodaba wax u faa'iideeya. Sheekadu dhaqankeenna way ku jirtay Soomaali ahaan, inta ciyaalka caanaha xooluhu soo hoyanayaanee la maalayo waa loo sheekayn jiro. Waayeelka iyo waalidka waaweyn, gaar ahaan ayeeyooyinka iyo awowyada, ayaa u sheekayn jiray. Asalka koowaad qodobkiisa afraad: ku dadaal waalidow inaad wax wada cuntaan carruurtaada, inaad wax wada cuntaan ood xeedho gacanta wada gelisaan, xeedho inaad ilmahaaga gacanta wada gelisaan ku dadaal. Waxyaabaha cilmi baadhis ay ku ogaadeen culimmada tarbiyada ama barbaarinta carruurta waxaa ka mid ah waalidka ubadkiisa muxuu ahaye wax la cuna waxay ka anshax, edeb, fahan, maskax intaba waxay ka wanaagsanaadaan ka aan fursaddaa helin. Haddii aad markaad aqalka soo gasho waalidow ay ciyaalku kala yaacaan oo midba meel galo, dee waxaa soo galay cid laga cabsoonayo ee shimbiralaaye, maxaa la ydhaha, bahalkan haadka adag ee muu soo gelin dee aabbihii xanaanka ahaa ee lagu farxaayey. Qodobka shanaad oo ah ka ugu dambeeya asalka koowaad afarta aasaasaynu ka hadlayno waxa weeyaan qodobkaasi: hadyada sii carruurtaada wixii aad u awooddo, hadyada sii carruurtaada, casuun haddii waayuhu iyo hayntu kuu saamaxdo, wakhtiyada gaarkaa weliba casuun, dalxiis gee haddii ay duruuftaadu saamaxayso, abaal mari marka uu guulaysto, waxbarasho ku guulaysto, waxaad jeceshahay oo wanaagsan uu sameeyo. Taasi maxay noqonaysaa? Shaabad qallalan, dry stamp, qalbigiisa ku taalla oon weligii ka go'in ayay noqonaysaa. Ilmaha yar saasay ku noqonaysaa. Asalkii koowaad ama afartii asalkii koowaad shantaa qodob buu leeyahay, halkaasaan ku dhaafay. Asalka labaad waxa weeyaan samaynta kalsooni adag. Ilmahaaga sidii aad ugu dhex samayn lahayd qalbigiisa, sidii aad ugu dhex samayn lahayd kalsooni. In aad ilmahaaga kalsooni ku abuurtaa oo kalsooni aad ku abuurtaa waa guusha noloshiisa. Waxaa jirta xikmad Ingiriisi ah oo ay yidhaahdaan "Confidence is the companion of success." Kalsoonidu waa saaxiibka guusha. Haddii aad kalsooni qabto, guushii saaxiib baad la tahayoo guuli way kuu dhowdahay. Waalidka guulaystay waa waalidka hela kalsoonida ubadkiisa, noqdana saldhigga sirtooda. Arrintaasi ma sahlana. Waa inaad noqoto saldhigga sirta ilmahaaga. Noqo waalid sanduuqii uu ilmahaagu sirihiisa oo dhan ku qarsan lahaa. Qodobkaasi ama asalkaasina qodobada uu ka farcamayo ka koowaad: adigu marka hore ku kalsoonow. Marka hore waalidow, adigu ilmaha kalsooni ku qab. Haddaanad adigu ku qabin kalsooni, marka horeba ha sugin dee inuu kugu kalsoonaado, ha sugin inuu isagu keligii kugu kalsoonaado. Ku kalsoonow ilmahaaga adigoo u dhex marinaya dhegaysi xeel dheer oo aad hadalkiisa si mug iyo miisaan leh ugu dheg raariciso.
Inta badan carruurteennu markay nala hadlayaan, "Naga aamusoo, naga fadhiiso," laakiin taasi waa rasaasaad qalbiga kala dhacayso, sida ay culimmada barbaarinta iyo tarbiyada carruurtu isku raacsan yihiin. Dhegaysiga ilmaha aad wakhti siisa ee dhegaysataa waxay siinaysaa wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Qodobka labaad ee asalka labaad: is-ilowsiinta qaladaadka ubadkaaga qaarkood. Awlaadda inay qaldamayaan waa u yar yihiin, bini aadmina qalad bay u yihiin. Qaladkaasi haddaad mar walow qaldamaba tidhaahdo "Allah" ood ku qabsato, waxaa ka munaasibsan wixii aan qalad weyn ahayn inaad indhaha ka qarsato. Xataa haddii aad doonayso qaladadaa yaryar inaad saxdo, wakhti munaasiba oon qaladkaa lagu dhex jirin inaad la eegato ood ku tidhaahdo wixii caynkaa iyo caynkaas ama waxyaabaha noocaasi munaasib maaha. Haddaad weynayso, magnifier aad ku qabato qaladka yaree uu ilmuhu galo, ogsoonow cadaawad baad ilmahaaga ku beeraysaa. Geedkii aad beeraysayna gudin baad hoosta kaga goynaysaa oo markaasi sidaasaad ku jaraysaa geedkii. Waxay yidhaahdaan, correcting a small mistake, qalad yar oo la saxay, help you avoid making a bigger one, wuxuu kaa caawiyaa inaad ka fogaato qalad weyn oo kale oo geli lahayd. Qalad yaroo la saxay oo uu qofkii intuu galay aad u sheegtay, waxaa laga yaabaa markaad si dabacsan oo dhibirsan ugu sheegto in uu qalad weyn oo uu geli lahaa ka fogaado. Qodobka saddexaad ee asalka labaad: yaree eedda iyo qaylada. Waa dhaqan Soomaali aan loogu taaghelayn, laakiin waalidow, si aynu ugu guulaysanno tarbiyad sugan oo suuban, awlaaddeennuna ay noqdaan kuwo fiican oo waxaynu ka rajaynayno biidni illaahi aynu ka hello, ilmahaaga haddaad mar walba ku qayliso, hooyooyinkay weliba aad ugu sii badanta arrintaa waan sheegayaa, taasi waxba uma kordhiso. Gasariir baynu innaguna u naqaanaayo, wuu la qabsadaayo, wuu caadaystaayo, hadhowna waxaynu idhahnaa balaayana uu barasho leh. Qodobka afraad ee asalka labaad: ka fogow dhaleecaynta iyo cayda ilmahaaga. Ilmahaaga inaad dhaleecayso oo aad caydaa waa nacas, waa damiin, waa mid liita, waa inan basariya, muxuu ahaayey, walle hebel baan kob caleenle ka soo durdurin, muxuu waxyaabaha noocaasa. Marka aad cay iyo aflagaado joogto ah ku hayso ubadkaaga, ogow hankoodii ayaad burburinaysaa, hankii ilmuhu lahaa ayaad burburinaysaa. Waxay maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, carabku xubin jabta ma aha, laakiin xubin buu jebiyaa. Isagu wuu jilicsan yahoo lafa kuma jiraanoo ma jabo, laakiin xubin buu jebiyaa. Bal e wuxuu jebiyaa xubinta ugu adag buu hadday jabto aan kabminba. Waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan tarbiyada, "A broken hand works but not a broken heart." Gacan jabtay way kabantaa, way shaqaysaa, laakiin qalbi jabay ma shaqeeyo. Cayda iyo aflagaadada iyo dhaleecaynta noocaasa waxay jebisaa ilmaha qalbigiisa. Shan, qodobka shanaad ee asalka labaad ka mida: u muuji jacayl ubadkaaga. Haye, sidaa loogu muujinayaa jacayl? Ogow waalid, dadaalka iyo daalka iyo rafaadka iyo raxanraadka aad ugu jirto inaad noloshooda meel mariso ood hagaajiso, kasabkooda iyo risiqooda aad u daalayso, runta jacaylka aad u qabto ilmahaaga uma sheegto taas, uma sheegto. Isaguu soo faraxshaa, waxbuu cunaa, dhar buu iska xidhaa, wuu socdaa, madrasadii iskuul baad geysaa, iskuul fee baad ka bixisaa, waxyaab uma muujiso taasi. Waxa u muujisa inaad ku tidhaahdo, "Aabbo, waan ku jecelahay. Hooyo, waan ku jecelahay." Kelmaddii inaad ku tidhaahdo ayaa u muujisa. Lix, qodobka lixaad: Ee ka tirsan asalka labaad. Ogow waalid, kalsoonidu waxa ay ka dhalataa dareen jacayl. Ilmahaaga inuu kugu kalsoonaadaa waa inuu horto marka hore ku jecel yahay. Adiga laftaaduna inaad ku kalsoonaataa mar walba adigu waad jeceshahay. Jacaylkaagu waa mid shuruudi aanay ku xidhnayn, laakiin kaad ku dadaalaysaa waa maxay? Waa kaas ka ilmahaaga ayaad ku dadaalaysaa. Toddoba, qodobka toddobaad, ka fogow inaad carruurtaada barbar dhigto carruuro kale ama iyaga dhexdoodaba adigoo dhaliil uga dhigaya iyo dhaleecayn. Inaad tidhaahdo reerkan reer hebel ma aragta ee aynu jaarka nahay, carruurtoodu waa sidaas, idinkuna waxaad tihiin waxaan noocooda la arag. Inaad labadaada carruura tidhaahdo hebel wuu kaa fariidsan yahy, waa dhaawac kale iyo rasaas qalbiga lagala dhacay. Siddeed, ku hor ammaan ubadkaaga asxaabtooda markay wanaag sameeyaan. Ammaan ku hor ammaan awlaaddaada kale qofkii wanaag sameeya. Waxaad ku hor ammaantaa markay jaarka la joogaan. Waxaad ku hor ammaantaa macallimiintooda markaad iskuulka la booqato. Waxay yidhaahdaan qaaciidooyinka, haddaan af Ingiriisi ku hadlo waxaan filayaa dee waxba balaaya ma jirto aan ereyada qaarkood ku sheeg sheego. Waxay yidhaahdaan "Praise in public, blame in private." Waxay idhaahdaan haddaad doonayso inaad wax ammaanto, meel caama ku ammaan, waxbay kordhinaysaa, waa plus siyaadaa la ay keenaysaa. Markay canaan noqotona gaar ha noqoto. Waa tarbiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed oo la aflagaadeeyey ooridiisii daahirada ahayd, Ummulmu'miniin Caaisha bintu Abi Bakrin radia allaahu canha wa can abiiha, oo la weeraray oo uu hebelladii garanayo oo uu Abubakar isxejin waayey oo uu xataa kii ka mid ahaa ehelkiisa weliba uu isagu gacanta ku hayey markuu ka qayb qaatay yidhi gooyey ee uu yidhi kaadib wax u siin maayo, oo Qur'aan yutlaa xataa qiyaami saaca Ilaahay ka soo dejiyey, oo innagana dersi inoo ah inaynu wax cafinta baranno, inoo ah dersi. Falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Alaa maxaa layaha? Xarfu nidaa watanbiih. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Ilaahay in idinka idiin dhaafo miyaydaan doonaynin? Markaa innaga ina bartay. Nebi Maxamed isagoo garanaya ayuu mimbarka taagnaa: waa reerkayga xumaan kuma ogi. Maa baalu qowmin baa ka mid ahayd nebiga sala Allahu calayh wasalam, isagoo munaafiqiintii uu garanayo, uu hebel iyo hebel u garanayo, haddana nebigu muxuu odhan jiray? Maa baalu aqwaamin, qolo arrinkoodu muxuu yahay? Marka inaad si gaara canaanta ka dhigtaa, muxuu ahaayey, ammaantana aad caam ka dhigtaa, waa mabda' islaami ah, waana tarbiya uu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ina siiyey. Asalka saddexaad, Ustaad Cumarna wuu isugayaayo, waan cararayaa, waan degdegayaa, iga raalli aada haddaan markaa idin yaro dudubiyo. Asalka saddexaad waxa weeyaan kobcinta iyo adkaynta dhaqankooda. Ilmahaaga dhaqankiisa inaad kobciso oo uu asaasada ku taagnaadood adkayso. Adigu horta dhaqankaaga wanaajidi. Faaqidu shay laa yucdiih. Qofka isagiiba marhani muxuu bixin? Isagiiba haddaanu waxba haynin muxuu bixin? Adigu marka hore wanaaji. Xaaji Aadan Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, oy Soomaalidu ku naanaysi jireen Xaaji Afqallooc, oo gabyaa cimrigiisu dheeraaday ahaa, oo nin runtii marka la eegayo aragtidiisana nin aad u aragti, ayaa wuxuu yidhi: Haddaad adigu tuur leedahay, haddaad adigu tuur leedahay iyo tootir iyo qaallo, mid kaleeto ina toosisaa waa tu aan dhicin. Mid kaleeto ina toosisaa waa tu aan dhicin. Marka waalidka doonaya inuu ilmihiisa uu ma garanaysayay qurux batuu, dhaqan wanaagsanaado, akhlaaq wanaagsanaado, dee horta isagu waa inuu saa ku dhaqmaa. Haddaad muraayad isku eegto, maxaad ka dhex aragtaa? Humaaggaagii adigaa iska dhex arka.
Markaa waxaa la yidhaahdaa habka aamusan ee loogu gudbiyo ilmahaaga dhaqanka wanaagsan. Haddaad ilmahaaga ku tiraahdo waa inaad salaadda tukataa, adiguna aanad tukanaynin, dee waxa weeyaan waad iska ciyaaraysaa ee waxba maad sheegin. Waa inaanad balwad yeelanin, waa inaanad meel xun marin, waa inaanad fasaa magaraysaa internet iyo qurunka lagu wareero gelin. Adiguna maxaan idhaahdaa ee aad mobil ballaadhan haysato ood faraha ku walwalaaqayso. Tusaalaha buu u arkaa wanaagsan, tusaale wanaagsan buu u arkaa. Marka waxaa la yidhahdaa haddaad taa sugayso, ha sugin. Maa culliqa bimustaxiil fahuwa mustaxiil. Wixii waxaan dhicaynin lagu xidhaa waa waxaan dhacaynin. Halkaas intaanan dhaafin, qisaska qur'aaniga ah, dee Sheekh Maxamed baa runtii macallinkeennii wada ahoo aynu ka faa'iidaysanay, jazaahu Allahu khayr wafataxa Allahu lisaanah wacadama ajrah wakahara amhaalah. Waxa run ahaantii qiso waxay Soomaalidu yidhaahdaan ilmahaaga waxaynu ni kobcinta dhaqanka adkay iyo adkaynta kobcinta dhaqanka iyo kobcintooda, ilmahaaga dhaqankiisa inaad adkayso ood kobciso. Waxaa kow ka ah tii aynu tusaalaha muqadimada ku soo qaadanay, aynu nihi ninbaa sheekh u yimiyo, sheekh u yimi, markaasuu ku yidhi: "Gabadh baan guursadaye, kolley awlaad baan rajaynayaaye, maxaad igula talinaysaa tarbiyada?" Ee uu yidhi: "Waad habsaanto, xilligan waa xilli dambe." Soomaalidu waxay ku maamaadaa inankaagu, inankaagiiyo inantaada marka la leeyahay midunbaa la soo qaatay, inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahoo waa maalintaad hooyadii guursanayso. Talo waa maxay? Maalin buu hiilkaaga baahan yahay oo waa maalintaad hooyadii guursanayso. Nebigu sal Allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Tunkaxu lmar liarbacin, afar baa gabadha lagu guursadaa. Waxaa ka mid ah quruxdeeda, waxaa ka mid ah qoyska ay ka dhalatay, nasabkeeda, waxaa ka mid ah xoolaheeda ama hantiyaday leedahay. Waxaanuu nebigu carabka ku adkeeyey oo uu ku nuuxnuuxsaday ta diinta leh: fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Markaa waynu naqaanaa kriteriyaha ama macaayirta lagu xulanayo gabadh, qiyaasteeda waynu haysannaa, qiyaasta ta ugu sii mudanna waynu haysannaa. Tusaalaha qur'aaniga ayaan ka hadlayaa waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu inooga warramay laba nebi oo labada nebiba ay markaasi laba carruura dhaleen, laba nebi oo labaduba carruur dhaleen iyo siday ula macaamilayaan. Labada nebi labaduba ululcasmi min arusul, shanta Ilaahay ambiyada gaarka uga doortay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum waminka wamin Nuux, waminka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, wa min Nuux wa Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadnaa minhum miihaaqan qaliida. Shantaa nebi baa la yidhaahdaa ee aayaddaa ku wada jira, oo Nebi Maxamed iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo markaasi Nebi Ciise calayhim assalaam ayaa la yidhaahdaa markaasi ululcasmi min arusul. Labada nebi laba haweene bay kala qabeen. Inankaagu inuu hiil maalinta aad hooyadii guursanaysa kaaga baahan yahay, taa Soomaaliday u tahay daliil. Labadaa nebi, nebi wuxuu inankiisii uga yeedhayey geeri, nebina inankiisii wuxuu uga yeedhayey nolol. Sow maaha darafaya naqiid? Nebi wuxuu uga yeedhayey ilmihiisii: "Aabbo, kaalay, ha dhimanin, noolow." Nebina wuxuu uga yeedhayey ilmihiisii: "Aabbo, kaalay, ha noolaanin, waan ku gowracayaaye dhimo." Laakiin labada awlaadihii siday u jawaabeen bal hadda eeg. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu amarkii Alle fulay, ilmihiisii waa dee waa xanaankii iyo shafaqadii waalidnimada ee wuxuu yidhi: "Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Aabbo, nala soo fuul doonnida oo gaalada ha sii dhex joogin. Dabadeedna inankiina muxuu ku jawaabay aabbahaa ee kelmadda uu yidhi hadallada dhadhami? Yaa bunay. Inanku muu odhan Yaa abati muu odhan. Wuxuu yidhi sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan fuulayaa, biyahana taasaa iga ilaalinaysa oo kaga nabadgelaya. Hadda maxaa looga yeedhaya labada qof ee iminka ka geeri looga yeedhayo iyo ka geeri ka nolol loogu yeedhayo iyo ka geeri loogu yeedhayo, keebay ahayd inuu firdhado oo uu firxado? Caqliga caadiga ah dee waxay ahayd ka geerida loogu yeedhayaa inuu baxsado, ka nolosha loogu yeedhayaana inuu soo cararo. Waaye nebigaasi ilmihiisii saasuu noqday. Ilaahayna weliba wuu ku canaantay, innahu laysa min ahlik buu Ilaahay ku yidhi. Waxa laakiinse tusaale cajiib badana, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu kaxeeyey ooridiisii oo ilmo yaroo dhashay wadata. Waxaa la sheegaa halka uu ka kaxeeyey inay ahayd dhulkan Falastiin iminka ay tahay. Sahay wuxuu u qaaday sambiil ama sallad timirah iyo qarbad biyo'a. Qirbadka waxaa la yidhaha af carabigana qirbad uunbaa la yidhaahdaaye, bahal haragga xoolaha ah oo iminka dee aan jirin. Sibraarku waa ka caanaha, labadu waa isku mid. Sibraarkuna caanaha lagu shubtaa, qarbadkana biyaha lagu shubtaa, sidaas iyagoo isku wax ka samaysan. Marka labadaasuu u qaaday, wuxuu ka lugaysiiyey dhulkaa barwaaqada ah ee midhaha iyo biyaha badan. Wuxuu u lugaysiiyey halka Beytullaahi Alxaraam iminka yahay Maka, bartaasi buuraha dhexdooda ah oo la odhan jiray Waadi Alcadash ama toggii haraadka. Safarada Shaam iyo Yeman isaga gooshayaana ay guure iyo galab inay ku maraan habeennimo mooyaane iska ilaalin jireen inay cadceedi ugu soo baxdo. Bartaasuu isagoo amar alle ku socda reerkii furay, salladii iyo sibraarkii ama muxuu ahaayey biyihiina. Dee waynu dareemi karnaa safarka socdaalka intaa leeg hooyo umula. Markuu dhigay uu ka dhaqaaqay, way daba orodo, waxay ku tidhi ma halkan aadna dhigtay Ibraahimna wood nagaga dhaqaaqay? Lamuu hadlin ilaa markii dambe ay iyadu su'aalis weydiisay oy tidhi Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa sidaa ku amray? Markaa lafteeda waxaa la sheegayaa inaanu afka ka jawaabine uu madaxa ruxay oo ay ka fahantay inuu haa leeyahay. Hooyadii halkaasi Ilaahay oo magaranaysaa ku aamintay ee amarkii Alle ku qaadatay, aabbihiina ka hijrooday, ororodkeedii ay marna dhinacaa u cararaysay, marna dhinacaa, iyadoo doonaysay inay eegto bal cid agagaarka ka dhow, cibaadou Ilaahay ka dhigay, cibaado lagu addoonsaday in uu muslimiinta Nebi Maxamed oo khayr khalqillaah ah uu ka mid yahay halkaasi uu maro. Waxaana Ilaahay ka dhigay min shacaa'irihi, waxyaabaha Alle lagu gartuu Alle ka dhigay, shacaa'irtiisuu Alle ka dhigay. Ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tadawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Waa ororodkii hooyadaasi dhibaatadu haysatay. Aabbahaasi markuu soo noqday mahadyado iyo alaab qaaliyuu keenay, maye isagoo mindi situu yimi, mindi. Dabadeedna inankiisii wuxuu ku yidhi dhegtaan dhiigga kuu darayaa, birtaan kaa aslayaaye soo dhowow. Yaa bunaya innii araa fi lmanaam annii adbaxuk. Yaa bunaya, nebiyadu waa isku hadal. Nebigii hore muxuu ku yidhi? Yaa bunaya. Nebigana muxuu leeyahay? Yaa bunaya. Laakiin kii hore hadalkiisu goonni buu ahaa, bal kan dambe ee geerida loogu yeedhaye ee nolosha looga yeedhaye dhadhami hadalkiisana hoosta ka xariiq. Muxuu yidhi? Yaa abati, yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in shaa Allaahu min alsaabiriin. Aabba, wixii Ilaahay kuu waxyooday ee uu ku amray samee. Riyada ambiyadu waa waxyi. Dabadeedna Ilaahay baa furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay baa furtay Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil Ilaahay baa furtay. Sirtu maxay tahay? Labada nebi labada awlaaday dhaleen Mid wuu halaagmayoo hoog iyo haydaaraa ku dhacday oo halkii looga yeedhayey buu ku shufbeelayoo daad baa qaaday. Oo duco nebi baa dee Ilaahay baa markii uu intaasoo sannadood nebigaasi u baaqayey ee ay dheg jalagu siin waayeen, bal ay dhegaha ka furaysteen, siduu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegayo: innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim waاstakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahay buu beriyey, rabbi laa tadar, muxuu yidhi? Rabbi laa tadar min alkaafiriin rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Xataa awlaadda dambay dhali doonaan ayuu yidhi. Ilaahay buu u beriyey, Ilaahayna gargaarkiisii, innii maqluubun, fadacaa rabbahu innii maqluubun fantasir. Ilaahayow waa layga xoog roonaadee gargaarkaagaysii. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Ducadii nebiga habaarkaasaa ku dhaco, wuu rogmaday, aabbihiina wuu maqli waayey, habkuula hadlayna waynu arkayn. Kanna hooyadii waxayd hooyadaa mu'minadda ahee lahayd, ma Ilaahay baa sidaa ku amray? Markaa sirtu waa labada hooyo. Mid waxaa dhashay hooyadaa Ilaahay ororodkeedii min shacaa'ir illaah uu ka dhigay, midna waxaa dhashay ee mu'minadda ah, midna waxaa dhashay hooyada tusaalaha xun Ilaahay Qur'aanka kaga bixiyey, imra'ata Luut, imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allaahi shay'a. Hooyadaa tusaalaha xun Ilaahay Qur'aanka ku sheegay baa dhashay. Markaa sirtu waa hooyada ee markay Soomaalidu leeyihiin inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay oo waa maalintaad hooyadii guursanayso, arrinku halkaasuu ku jiraa. Waxa markaasi ka mid ah oo aasaaskii aynu ku jirnay wuxuu ahaa ka saddexaad, aasaaska saddexaad. Iga raalli ahaada, waan markii hore waan degdegaye, tii macallimiinta ay la taraartay, macallimiintu way iska hadal badan yihiin. Asaaska saddexaad qodobkiisii imisaad ayaynu maraynay? Qodobkii saddexaad baynu maraynay, qodobkii labaad baynu maraynay. Qodobka labaad, xulo ereyo ammaana. Ilmahaaga waxaad u xushaa ereyo ammaana, u adeegsa ilmahaaga marka uu wax fiican sameeyo oo aad ku faraxdo. U mahad celi marka uu kuu adeego, waxbuu kuu qabtay, waxaad ku tidhaahdaa mahadsanid, jazaaka allaahu khayr, baaraka allaahu fiik. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo qofka waalidka ee waayeelkeed u qabata uu yidhaahdo weynow, koroo koboc ayaa aniga laygu odhan jiray, laakiin iminka ma maqla dee cid ku tidhaahda carruurta. Waa hadal wanaagsan, waa xusnulkhuluq. Saddex, asalka saddexaad qodobkiisa saddexaad, u adeegso, u dheganuglow ilmahaaga si uu kuugu dheganuglaado. Kamaa tadiinu tudaan baa la yidhaahdaa, sidaad adigu u dhaqantaa lagula dhaqmaa. Markaa ilmahaaga u dheganuglow, u dheg raarici warka ilmahaaga, una jawaab celi xataa hadduu hadal aan macno badan lahayn ama macno ku fadhiyin ku hadlaayo. Afar, dhugu yeelo mustaqbalka ilmahaagu waxa uu danaynayo ama uu doonayo. Ilmahaagu waxbuu doonayaa, la soco waxa uu doonayo. Ha ku baraaruginuun wuu jaad buu cunayaa, ha ku baraaruginuun wuu tahriibayoo meel daran baa lagu haystaa. Marka hore la soco dareenkiisa iyo waxa uu jecel yahay. Shan, abaal mari ilmahaagu marka uu mutaysto. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, wanaaggu wanaag buu leeyahay, markuu mutaysto abaal mari. Asalka afraad oo ah ka ugu dambeeya, la tacaalidda khaladaadka ubadka. Sidee loola macaamilayaa ama loola tacaalaya? Waxaynu nidhi khalad wuu dhacayaa adduunyada inta la joogo, khalad wuu soo dhacayey, inta la sii joogana wuu dhici doonaa.
Markaa maadaamuu qalad yahay ina daanweyne halkay Soomaalidu yidhaahdaan, maxaynu samaynaynaa? Kow, qaladka ilmahaaga ka dhaca marka hore waxaad qalbiga ku sii haysaa sixidda qaladkaa dhacay iyo u beddelidda qaladkaa sax iyo wanaag. Haddaad marka hore qalbiga ku sii hayso muxuu u qaldamay ama muxuu waxaan u sameeyey, guul ka gaadhi mayso tarbiyaynta ilmahaaga. Waayey, qaladkaasi sidii aad u sixi lahayd marka hore qalbiga ku sii hay. Ma aha markuu ilmuhu qaldamo markiiba maskaxdaada inay ku soo booddo ama ku soo degdegto cay, cagajuglayn, dil, dagaal, dirir, ciqaab iyo ereyo cadhaloo markaaba kaa soo baxa ma aha. Waa inaad wakhti siisaa. Waxaa la yidhaahdaa oo yidhaahdaan markay ka hadlayaan qolada tarbiyadu, everything gets better with time. Wax walbaaba wuxuu ku wanaagsanaada marka wakhti la siiyo. Haddaad markaaba qaladkii si kalaad u sixi kartaa. Tusaale waa tarbiyadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkii acraabiga ahaa ee intuu masaajidka yimi ku kaajay, maxaa dhacay oo ay asxaabtii sameeyeen? Waa lagu boobo, waa la soo wada cararay. Dabadeedna waxaa la yidhi qof mid walowba waxaa la yidhi, nebiguna markuu arkay wuxuu yidhi daaya, kaadidiina kumuu goynin, dhammayse buu ku yidhi. Markii dambena laba baaldoon baa lagu yaro shubo biyaa ama dee biyeer baa lagu shubo. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu yidhi ilaahayow aniga iyo Nebi Maxamed u naxariiso. Intii kale oo dhan wuu ka xanaaqday, dee ile way xumeeyeene. Markaa nebiguna wuxuu yidhi wax weyn oo waasaca ayaad soo ururisay, naxariista Ilaahay oo waasaca baad koobtay. Qodobkaasi asalkaa afraad qodobkiisa labaad waxa weeyaan sababta waynu sheegnay in qalbiga maskaxda lagu hayo qaladkii sidii loo sixi lahaa iyo inaan cay iyo aflagaado lagaga jawaabin. Qodobka labaad waxa weeyaan ogsoonoo sababta qaladkan keentay. Waxay idhaahdaan no smoke without fire. Haddii aanu dab jirin ama wax sababayaa jirin, qiiq ma soo baxo, qiiq lama arko. Markaa qaladkan waxbaa keenaye, si aad asalka uga saarto qaladka horta ogow halka uu ka yimi. Saddex, baahidooda u yeelo barasho iyo ogaal xeel dheer. Wixii saxa kala munaadaro si wixii qaladana wadaxaajood kala gal. Waynu u tegi doonnaa. Kula tacaal qaladaadka ubadkaaga wada hadal, lana beegso wakhtiyada munaasibka ee ku habboon. Wada hadal ilmo iyo aabbihii, haye aabba waxaas sax ma aha, haye maxay adiga kula tahay? Aniga saas waan soo tajrubeeyey. Laakiin hadday wuxuu sheeko military noqoto iyo do that, don't do that, wax tarbiyada kuma laha raad weyn amarada noocaas oo kaliya. Qodobka afraad ee asalkaas markaasi afraad, kula tacaal qaladaadka ubadkaaga wada hadal. Kaa waynu sheegnay. Ka shanaad, haddaad diidayso dalabka ubadkaaga, xaq baad u leedoo waa diidi kartaa, been ha u sheegi, diidmadaadana sababee. Anaa kuu keeni doona haddaad tiraahod keeniba weydo, adaa baraya darsigii koowaad, laakiin sababee. Lacag ma hayo maantay, duruuftu iima saamaxayso, bishan waxaa kuuma qaban karo, meesha laga heliga gaadhi kari maayo, sababee. Lix, adeegso qaamuuska ciqaabta iyo abaalmarinta. Abaalmarin samayso markaasi qaamuus ama erayo abaalmarin iyo markaasi ciqaab. Ciqaabtu ma aha dil iyo qaylo oo keliyaata. Markaan sidaa leeyahay melihi yaan ilmaha far la saarin oo la marxaladaha qaarkood way imanaysaa iyada oo dee si aada runtii looga fogaanayo in ay noqoto xalka koobaad. Waaye adeegso noocyada kala duwan ee ciqaabta, sida inaad u muujiso inaanad raalli ka ahayn ama aad u cadhoonayso. Hadalka ka jooji waxa uu jecel yahay ee uu kaa heli jiray, muxuu ahaayey, weydii, u diid ama ka jooji. Laakiin haddaanad marka horeba la hadli jirin, haddaad marka horeba markaad aqalka soo gasho sidii haadka adag shimbiro ku soo dhex dhacday lagaa firan jiray, Inaad ka aamusto iyo inaad ka waaba waxaad noqonaysaa mustaraaxun minhu de, waa hadalkaagii baaba iyo qayladaadii baa laga raysanayaabay ka dhiganta. Toddoba waa qodobka ama asalka afraad, qodobkii ugu dambeeyey. Ha raadinin oo toosh weyn oo saddex dhagaxlaa haddaba qaadanin qaladaadka ilmahaaga. Haddaad baadi doonto uun qaladkiisa ood mar walba muxuu sameeyey, habeenkii markaad soo gasho adigoo salaamin talaata xajaar unaad ku ifiso, waar muxuu sameeyey ama maxay samaysay, way sii firdhanayaanuun. Qaladaadka markaasi awlaaddu galaan ku dadaal in aanay ishaadu mar walba ku dhicin qaladaadka. Horena qodobkaa waynuu soo sheegnay. Gebagebo waxaan ku gebagabaynayaa waayaha ubadka maanta waxa wiiqaya oo ugu horeeya waxa loo yaqaano technologyga, silaax duu xaddayn, double edged knife, mindi laba af leh. Xaggan way u adeegtaa, waxbay u qori kartaa ama u hagaajin kartaa, uu ku goosan karaa. Sidan hadduu idhaahdana isagay gowracaysaa. Innagana inta ugu badan awlaaddeennii meel daran buu la marayaa weli, laakiin aad looguma baraarugsana, aad looguma baraarugsanaa. Aafada baraha bulshada, baabiyaha bulshada, baraha bulshada yidhaahda, maxaa laga bartaa? Waxa weeyaan barahaasi waxunbaa inta badan way jirtaa, warar way jirtaa, si wanaagsan loo qofkii u macaamila way jirtaa, laakiin waxaa la miisaamaa maslaxada iyo mafsadada oo dee ka raajax noqdaa ayaa la qaataa. Innagu markaynu miisaanno baraheenna bulshada ama technologygan faa'iidada iyo khasaaraha inooga soo kordhay keebaa weyn, bulshada iyo ummadda iyo waalidiintay u taalla. Waxaannu aragnay maalintii arday, habeenkii dhuljiif. Maalintii shaadh cad buu kuu soo xidhanayaa, waa ardaygii wanaagsanaa. Isagoo kalaaska ku jiruunbaa xaajiyad boolisi iskuulkii hor imanaysaa ama waaran baa la keenaya. Maxaa dhacay? Xalay baa nin halkan mindi lagu oo yaa hebel iyo hebel iyo hebel mid baa la qabtoo kuwii baa is sheegay. Berigii hore waxaa la yaqaanay gaangiska dooxaasay joogi jireen niman dee waxay ahayn dibjiroo dadka dhaco oo alkooliistayaaloo la yaqaano. Iminka baleeg arday yar oo ayaa laga yaabaa inuu fiidka hore oo dhan inta wax la xado, xilliyada incidentska moobilada iyo xilliyada la xadaa xilligay u badan tahay miyaa taqaanaa? Waa wixii 9-ka ka horreeya, waa inta u dhaxaysa 10-ka ilaa iyo salaada cishaaye ama marka habeenku si fiican u madoobaada intaa u dhaxaysa. Way hooyanayaanoo waa arday oo aroorta dawaam iskuul bay leeyihiin. Waa rasmi weeyaan, waxba yaan xaqiiqada qadhaadh laga meeraysanin. Sababtu waa maxay? Kaash diyaara buu helayaa, mid ka iibsanaya halkan u fadhiya. Waayey wakhti uma hayo, qiso aad u xanuun badan baan islahaa ka sheekee. Inan dhallinyara oo si wanaagsan aabbaheedu iyo hooyadeedu soo barbaariyeen ayaa waxaa iskuulkii qur-aankii bay xifdiday, waa lagu dadaalay, dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba way ka baxday. Ilaa intaa telefon iyo moobil midna may qaadanayn, fasalladana xagga horey ka geli jirtay, waxay ahayd ardayd xariifada. Markii ay soo gaadhay marxaladdii jaamacadda ama ay iskuulkii ka takharujtay, dee inan weyn bay isu dhigto oo aabbaheed oo aad u ixtiraamayo oo inantaa aad u jecel ayaa ku yidhi, aabbo waa adigan dee jaamacaddii gelaye, maxaad doonaysaayoo? Waxay ku tidhi, aabba moobilka ballaadhan ee faraha lagu walaaqo kaasaan rabaa. Kaa wuu soo iibiyey, burkaba bahalka muu filan. Qisadaasi Hargeysay ka dhacday. Markuu u soo iibiyey, nabad iyo caana waxaan ahaynba waa la kala qaadaaye, mid kaloo aafaysan ayaa iyadu markiiba arrimo aanay haabka iyo hiyigaba ku haynin tustay oo tiri, dee waxaa la soo furtaa internetkii oo halkanaa la galaa oo waa sidan oo waxaa la samaystaa account noocana oo waxaa la samaystaa fasaad buug. Annagu waxaan u naqaanaa fasaad buug, idinku wax kalaa u taqaanaan soo maaha? Waaye ayaa la samaystaa, wixiiba way u wada furtay.
Markiiba mid kale ay garanaysay isku xidhay. Inankiibaa marba risaalad u soo dira, marba wax u soo dira. Aakhirotaankii waxay gaadhay inuu qalbigeedii meel ku yeesho. Imrulqays ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ayaa wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana, buu yidhi. Marka hal inantii ninkii isagoo cala alhawaa ayuu qalbiga meel kaga yeeshay. Waxay gaadhay inuu ku yidhaahdo: soo dir suuradahaaga iyo sawiradaada. Marba mid bay u dirtaa, marba mid bay u dirtaa. Waxay aakhirkii gaadhay in ay uu ku yidhaahdo sawir xijaaban oo asturantay. Markii dambe wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyey horta aduu sawiradan aad ilaa hadda laysma araga garo, horta adigu sawiradan aad soo dirtaa, inanta dhowrsanaan waxay ka qabto 20 sannadood ama dhowr iyo toban sanoo weyn baa lagu soo dadaalayey, heer jaamacadeed bay soo gaadhay, qur-aankii bay xifdisanayd. Horta waxaan ku weydiiyey, adigu sawir adeeyeydaa u eg tahay unbaad noo soo dirtaa, maxaad sawir muxuu rabaa, muxuu uga jeedaa sawir dee timuu qaawan yihiin oo dee ma garanaysaa kuwaynu garanayno. Inantii markii dambe wuxuu sameeyey sawirradii buu ururiyey. Wuxuu sameeyey markaa waxaan la yidhaha photoshopka ee laysku hagagaajiyo, iyadoo qaawan buu ka sameeyey, iyadoo sana buu ka sameeyey. Waa kan wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa intimidation ama cagajuglayn, waxaan doonayo haddii aad samayn weydo sawiradaadaasaan baahinaya. Inantii waxay istidhi ceebtaada oo kow og yahay kun looma sheegay yidhaahdaa. Waxay istidhi isagoo ha ku ekaado. Way u baxday oo way aragtay oo wuxuu ku samaynayey buu ku sameeyey. Waraabe dhergey baa walaalkii xasuusta. Waraabuhu wishiiri baa la yidhaahdaa, markuu neef helo wuu isu qayshadaa, huu buu yidhaahdaa, wuu isu soo ururaa. Markuu inantii wuxuu doono ku sameeyey ayuu ku casuumay kuraydii xaafadaha iyo asxaabtiisa. Inantii way xejin kari weyday problemkii iyo mashaakilkii, ilain cidna uma sheegi kartee, balaayadanna ma garanaysee. Dabadeedna way waalatay, way ku dhufatay. Markay inantii xanuunsatay ee maskaxda xanuunkaasi kaga dhacay, kabacdina way sheekaysay, wax walba way ka sheekaysay. Ninkiibay ka sheekaysay wax walba. Ninkiibaa ogaaday dee in reerkii raadinayo, xabad lala doondoonayo. Dabadeedna wuu baxsaday, tahriib buu ku dhuftay. Isagana Ilaahay baa qisaasay oo doonni baa kula degtay badweynta Hindiya iyo maxaa la yidhahdaa Libiya, Atlantic Oceanka ee u dhaxaysa maxaa la yidhahdaa Mediterranean Seaga ayay kula degtayoo halkaasuu Ilaahay ku qisaasay. Waxay iigu war dambaysay inantii oo xanuunsanaysa oo cilaajyada ku xidhan. Aafo ma yahay moobil mise maaha? Ajala ma goyn karaa mise ma goyn karo? Mindi laba afle ma yahay oo ku gowracaysa? Idinkaa jawaabahaan idiin dhaafayaa iyo ummadda kale faraha badan. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa waalidka doonaya inuu awlaaddiisu u wanaagsanaato, haddii uu soo gaadhay ay nool yihiin, isagu ha u samafalo horta waalidkii. Biruu aabbaa'akum taburukum abnaa'ukum. Waalidkiinna u baari noqda, awlaaddiinnaa baari idiin noqonaysee. Yatruku waladuka min xaysu tarakta waalidak. Ilmahaagu wuxuu ku dhigaa halkaad adna aabbahaa dhigtay. Waxaynu iminka ku tukanaynay salaaddii maqrib: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xataa ida balaga ashuddah wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Waxa aan kaga baxayaa, waalid ogsoonow, haddii aad adigu Waalidkaagu kugu maqnaa ama adigu yaraantaadii aad wax gashay, kuwanna way kaa jari doonaan. Ninbaa gabyey oo wuxuu yidhi: shafka kale helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, mashi la'animuu waalidkii shiishka ku haya. Shafka kale helyaa iyo wadnaha kaga shareeryaaba, mashi la'animuu waalidkii shiishka ku hayaa. Gebagabadii, wax badan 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 baan runtii halkan ku hayaa, laakiin macalasaf anigoo wakhti badan qaatay macluumaadkaan doonayay inaan gudbiyo, boqolkii maxaan idhaha ma laba iyo saddex baan gudbiyey. Waxaan kaga baxayaa gabay. Gabaygaa waxaa tiriyey nin Ilaah u naxariistee dhintay oo saraakiishii militarigii Soomaaliya ka mid ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, naanaystiisana waxaa lagu naanaysi jiray Lugooyo. Gabayada iyo suugaanta waan jecelahay, hadday carabiga noqoto iyo hadday af Soomaaliga noqoto iyo dee af Faranjigaba, inkastoona iyagu gabaygii xikmad buuran leh aanay lahayn. Marka wuxuu yidhi marka qoyska, anigu markaa gabayadaa intaan arkayey gabay kaa ka qurux badan ama waaqaca sidaa uu uga hadlayo uga warramay maan arag. Wuxuu yidhi: marka qoyska hoos laga dhiso ayaa qaran hagaagaaye, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhanee, dadkuna qaabadaasoo kaluu qayb ku leeyahaye, qacda hore haddaan ubadka kaca kayrka lagu leexin, hadhow baan la soo qaban karayn qaladkay geystaan. Halkuu qaranjabkeennani ka yimi qiiqan demi waaye, halkuu qaranjabkeennani ka yimi qiiqan demi waayey, malaha qodaxda meel durugsan bay qaar ka dayayaane, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudur, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudure, qolqollada guryahaa lagala yimi qaasinow cudure, qaasinow cudure, haddii dhaqanka qalad kaaga jiro qabarku weynaaye, dhallaankaan qur-aankiyo la barin qaafka iyo wowga buu yidhi abwaanku, saasuu yidhi: dhallaankaan qur-aankiyo la barin qaafka iyo wowga. Laakiin anigaa intaa yar hagaajiyeyoo waxaan idhi: dhallaankaan qur-aankiyo la barin qowlkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaanay ku qurux badan tahay. Abwaankuna haddii uu midhkaa heli lahaa sidaasuu odhan lahaa: dhallaankaan qur-aankiyo la barin qowlkii nebigeenna waa qaafil sabiye, haddaan waalid qabanqaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaydin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qar iyo buur jiidho? Waa su'aal. Maxaa loo qabsanayaa hadduu qar iyo buur jiidho? Qaylo iyo canaan waataynu ka hadlaynay. Qaylo iyo canaan kuma aflaxo qaankan koraya. Carruurta koraysa qayle iyo canaan kuma aflaxayaan. Qayle iyo canaan kuma aflaxo qaanka korayaaye, miyuu inanku qayrkii ka hadhay? Waa la quudhsadaye. Nin handuu qambooc iyo sarcado quulle iyo jeerin waa geed xun sun iyo dabagaalaha cunaa laygu yidhi. Jeerinka dadka aadka u yaqaanaa quullaha bahalka idhaa jeerinka ka baxa. Nin hadduu qambooc iyo sarcado, qamboocdana malaa riyuu way cunaan, riyuu way taahaan habeenkii markay cunaan, habeenkii oo dhan taaha ay ku caweeyaan riyo idaasay guraan. Nin hadduu qambooc iyo sarcado quulle iyo jeerin, ilayn geed quwaax, ilayn geed quwaax uma bixiyo qariya saytuune, qudunquuto kama liidaniyo haadka qaaq yidhi. Waa shimbirahaadde. Qudunquuto kama liidanno iyo haadka qaaq yidhiye, waxay ugxanta qararka u dhigteen way qarsanayaane, jeeray quwaystaan afkay ugu qadhaabaan. Shimbiruhu ilmahoodu ilaa uu xoogaysto iyagaa afka ku siiya wax. Jeeray quwaystaan afkay ugu qadhaabaane, innagana cidlay quban yihiin qaniimaddeennii. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.